War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa lagu sheegay in 28-ka bishan aynu ku jirnay ku beegan maalinta Sabtida la fasixi doono qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha hay'adaha kala duwan ee dowladda ee aan ka hayn kaalmaha muhiimka ah, iyadoo war-saxaafadeedkanina uu ku socdo wasiirada, guddoomiyaasha iyo maarayaasha hay'adaha madaxa bannaan, iyadoona og la siiyey guddiga heer qaran ee kahortagga caabuqa coronavirus. Guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda iyagoo ka duulayay go'aamada ka soo baxay guddiga heer qaran ee kahortagga caabuqa coronavirus ee Jamhuuriyadda Somaliland, si gaaran u fulinaya fasaxa shaqaalaha dowladda ee wasaaradda iyo hay'adaha dowladda, waxaanu halkan ka soo saarnay go'aamo loo baahan yahay inay sida yihiin loogu dhaqmo. Qodobada la soo saarayna waxay kala ahaayeen: 1, in laga bilaabo maalinta Sabtida 28-ka bisha saddexaad 2020 dhammaan fasax la geliyo shaqaale aan kaalmaha muhiimka ka hayn wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, kuwaasoo looga maarmi karo muddada foojignaanta loogu jiro ka hortagga cudurka coronavirus. Dhammaan shaqaalahaasi waa la fasaxay ilaa amar dambe. Muddadaasna waxaa la faraya inay iska joogaan guryahooda, iyagoo wixii shaqee ku xidhan ay kasoo qabanayaan guryahooda. 2, shaqaalaha waayeelka ee gaadhay da'da 60 jirka iyo wixii ka weyn oo ka mid ah shaqaalaha dowladda xil kastaa hayaan, kuwaasoo nugul xanuunka sida la ogaaday saameyn gaaran oo ku leeyahay cudurkaasi, waxaa la farayaa inay guryahooda iska joogaan, iyadoo waxyaha cudda shaqaalo si joogtaa uga warhayn doonaan xaaladooda caafimaad iyo tanoloshooda. Qodobka saddexaad, wasaaradihii hay'adaha dowladda mas'uuliyiintooda waxaa waajibka inay shaqaalaha dowladda inta shaqaynaysa inta fasaxa ku jirtaba ka warhayaan xaaladooda nololeed iyo ta caafimaad. 4, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan shaqaalaha dowladdu waxay heegan ku ahaanayaan meelaha ay joogaan si haddii loogu baahdo ay uga qayb qaadan karaan dadaal kasta oo lagaga hortegayo cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka waxaa lagula talinayaa inay tababar kooban siiso oo ka hortagaya gurmud ah koox ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'ad kasta oo dowladeed. 5, gebi ahaanba waxaa la joojiyey wixii tababara iyo kulamo iyo wadatashi oo loo qaban jiray shaqaalaha dowladda ama ay qaban jireen hay'adda shaqaalaha iyo maxadka CSI, marka laga reebo wixii la xidhiidha ka hortagga caabuqa coronavirus. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay si dhow la soconaysaa xaaladooda shaqaalaha guud, maadaama uu xil iyo mas'uuliyad gaari ka saaran yahay si loo xaqiijiyo badqabkooda goob kasta iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin. 7, shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha dowladda ee si gaara loogu xusay go'aamadii guddigu waxay ahaanayaan kuwo shaqeeya ilaa go'aankaa bedela oo ka soo baxaya guddiga heer qaran ama hay'adda shaqaalaha dowladda. 8, waxaa bulshada guud ahaan lagu boorinaya inay si dhammaystiran oo dhab u raacaan go'aamadii guddiga iyo wasaaradda caafimaadka si aynu uga nabadgalno cudurkaasi. Listiisa inaga haya ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay hay'adda shaqaalaha dowladda, iyadoona la tilmaamay in la raacayo go'aamada kala duwan ee ka soo baxa guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ay xukuumadda Somaliland u saartay. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku seexan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.